الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aan Kariimka ah, Suuratulmasad, aayadda koowaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbat yadaa abi lahabi watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, sayaslaa naaran daata lahabi wamra'atuhu xamaalata alxatab, fii jiidihaa xablun min masad. Tabbat, way halaagsantay, khasaartay, yadda abilahabin, Abilahab labadiis gacanood way khasaareen. Wa tabba, asagana waa hoogo khasaaray. Maa aghnaa, ma daaqin, ma difaacin, canhu asaga xaggii, maaluhu, maalkiis ma difaacin, waxba kama tarin difaaciisa. Wamaa kasaba, iyo wuxuu kasbadayba. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa, naara, naar ayuu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin, hola u saaxiiba. Wamra'atuhu, haweenaydiisa way geli doontaa, xamaalata alxadabi, mid qoryo xambaarad badan xaalay tahay gelaysaa. Fii jiddihaa, luqunteed waxaa ahaaday, xablun, xarig, min masadin, oo boqon ah. Tabbat yadaa abilahab. Suuraddan waxay soo degtay Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi: wa andir cashiirataka alaqrabiin, Suuratu Shucaraa, aayad 140, 114, 114. Wa andir, u deg, cashiirataka, qaraabada u deg, alaqrabiina, u deg kuu ku dhow. Markaasuu buur fuulay, safow fuulay. Markaasuu naadi: yaa xab, yaa sabaaxa, yaa sabaaxa. Waa loo soo ururay. Ninkan waxaa been oga aan baranayna, bal aan kasoo dhegaysana maantay. Xataa ninkan imaan karin wakiiluu soo dirsay, wiil iisoo ogow. Markii la yimid, rasuulku wuxuu yidhi: innii lakum nadiirun mubiin, waxaan idin ahay mid idin diga, digitaankiis inuu cad yahay. Waxa wuxuu yidhi bayna inii lakum nadiirun cadaabun nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Inii lakum nadiirun mubiinun bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab daran hortiisaan idin sii digaya, iska ilaaliya. Abilahaba wuxuu yidhi: tabban laka alihada jamactana, hooga kuu sugnaaday, waxaan maad noo ururisay. Waab la kala yaacayba, saa duray ileena. Ayadaana soo degto laleeyahay yadaa Abilahab ayaa halaagsamay. Abilahab labadiis gacanood ayaa halaagsamay. Oo labada gacanood maxaa loo khasisay? Lianna akthara alacmaali tuzaalu bihima, hoosha badigeeda labada gacanood ayaa lagu qabtaa. Maca daalika ninka wuxuu lahaa maaluu lahaa, maalkana waa la shaqeeyaa, shaqadana gacnaha qabta, maalkaas ayaa u keenay inuu kibro. Ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istaghnaa, waay haninimadaas uu ku kibray. Markaasaa li labadiis gacnood way halaagsameen. Waa tabba, waa ta'kiid, waa halaagsamay, isagoo dhan baa halaagsamayba. Waayahay, aawi xoolin isku difaaci jir? Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, ma deeqaan, ma difaacaan isaga xaggii maalkiisa iyo shaqadiisa, wuxuu kasbay wax kama taraan. Intee loo wadaa markaas? Sayaslaa naaran daata lahaba, waxa uu geli doonaa daata lahab, naar oo hola u saaxiiba, holac u saaxiiba. Waxaa magaciisa Cabdulcuza la yidhi, Cabdulcuza. Lahab waa holaca naarta, waxaa loogu bixiyey waa qurux badnaa. Waa meel Soomaaliya tira ninkan olol camal, waa olol. Soomaali waa la baxda, laakiin ammaan miyay ka tahay magaca may ula baxda ma aqaan. Alxaasil waa olol. Abilahab ololkii aabihiisa waay, ololkaasna kii naarta waay. Banaanka markii la joogay Abilahabaa la dhahayay, waxaa u qarsanaa inuu naar geli doono, lahabkaas uu naar yahay, uu naar yahay. Waa mra'atun way gelaysaa xamaalat alxadabi, iyadoo qori xambaarid badan.
Iyadoo qoryo xambaarad badanay naarta gelaysaa. Fii jildihaa xablun min masad, luqunteed waxaa ahaaday xarig oo ka samaysan liif. Xamaalat alxadab maxay ahayd? Qoryaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu masaajidka aaday salaada subax, ila waa cawrcawr waa yiri, mugdi mugdi waaye, ay qodxaan u dhigaysa masjidka isaga dhexdood, jidka dhex dhigaysay qodxaan, geedo qodax leh, iyo waxayna ahayd namaamad haddana dadka isku diri jirtay. Labadaas sifay lahayd. Idan xadabka qoryahan oo ay soo dhigaysana waa lagu idlaaqi karaa. Namiimka oo duwa xadabina ay dhihi jireen Carabta, qofkii qori, qofkii wax isku dirdir badan waxay dhihi jireen dabhure, waa dabhuriye. Taasna way ahayd, labada sifo xunxunay lahayd. Fii jiddihaa xablun min masad, luqunteed waxaa ahaaday xarig ka samaysan boqon. Boqonka waxaa la yidhaahaa Soomaaliya waxaa idlaaqda boqonka oo dhaqanka reer baadiyaha, neefka geela lugtiisa dambe xididka soo taagan markii la qalo, xididkaa soo taagan ayaa la bixinaa, waa la engejinayaa, xarigaa laga dhiga. Xariga noocaas laga samey ebedkiis ma go'aayo, ebedkiis ma go'aayo. Laakiin dadka hore waxay ahaayeen iyaga oo reer Madiine iyo meelahaas aan xoolaha saas kuma sii aheene, xoolo way lahaayeen, laakiin timirtay ku dheereeyeen. Timirta maydhaxdeeda ayaa la soo hayaa. Xadig waxaa ka soo baxay aad u adag. Xarigaas qoorteeda ahaa, qoorteeda xarigaas ayuu ahaaday, waa lagu habaaray. Fii jidiha, luqunteeda, xablun ha ahaado xarig oo min masadin liifa, iyadoo qori gurayso ayaa waxay fadhiisatay meel derbi ah, meel oo maxaana faraq ah oo hol ah, unu dhow degab. Degabkay saaratay, qoray waday inay ku nastaan u saaratay. Markay saartayba xarig iyo qoorta ugu soo booday, ayda xagga u lalantay oo dina xagga saasay ku baktiday. Tafaasiirta taasay ku tilmaamaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suurat Likhlaas. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiy Allah, huwa Allah, Allah huwa allahu axad. Qul waxaad tidhaahdaa, huwa shani wuxuu yahay allahu Allah, axadun waa keligii, allahu Allah assamadu, ilaaha dan kastaa lala aado waay. Lam yalid, alla wax ma dhalin, walam yuulad, mana la dhalin, walam yakun, uma ahaanin, lahu lilaahi alle, kufuwan mid u dhigma, axadun qofna ma ahaanin. Qul huwa allahu axad. Lafdiga huwa damiirka alla waa loo laabi karaa, laakiin waxaa ka fiican huwa shaniga wuxuu yahay allahu axad in la dhaho, huwa damiiru shani in laga dhigo. Maxaa yeele huwa asmaaullahi ka mid ma aha, bal waxaa laga yaabaa huwa shaydaan xataa in huwa la dhaho. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Inahu yaraakum huwa, asaa idin arkaayo, wa qabiiluhu. Idan huwa damiiru shani in laga dhigo ayaa fiican oo la dhaho allahu axad meesha laga bilowdo. Allahu samad, alla waa ilaaha dan kasta lala aadow ah, dan kasta alaa lala aadaa, dan aakharo, dan adduunyo, dan oo maamul oo hoose, dan kasta alaa lala aadaa. Lam yalid, alla wax ma dhalin, walam yuulad, maan la dhalin, walam yakun, uma ahaanin, lahu lilaahi alle, kufuwan mid u dhigma, axadun qofna ma ahaanin. Walam yakun axadun lahu kufuwan, kaana yakun ismigeeda axadun waa. Aayaddan waxay soo degtay gaaladii Maka. Waxay tidhi: Allahaaga dahab mayaa, qalin mayaa, maar mayaa, bir mayaa, muxuu ka samaysan yahay? Markaasuu Alle ka anfiyey waxoosoo dhanba inayna jirin. Uu leeyahay horta Allahu axad, al waa hal keliya. 360-ka sanam aad Kacbada saarateen waxba kama jiraan. Allahu samad, Alle waa allihii daanaha oo dhan keligii loola qasdo. Ayaga 360-ka sanam sanadkii 360 maalmood waa Maalin kastaaba hal sanamay ku toosiyeen. Markuu dhahay Ilaahay waaxid waay, waxay dhaheen: "Ajcala alaalihata ilaaha waaxida, ina hada la shayin cujaab." La shay yuraadun waa aayad kale. Ilaahyaashii badnaa oo 360-kii ilaah oy ka noogsaneen adduunyadu, hal ilaahu ka soo reebay miyaa? Allayl waxaan waxyaab leh ay dheheen idabdaradooda ilaah waaxida. Marka hadda waxay taa waxay duminaysaa Allahu samad ayay duminay midaasoo dhanba. Al waa keligii waaye, dan kasta Allah lala aadaa. Waxaan sanadkii 360 sanam ay u qaybeen maahe, sanadkii iyo ka badanba Allah keligiisa ku filan addunya aakharaba. Lam yalid walam yuulad, al waxana ma dhalin, man la dhalin. Tan waxay ka hortegaysaa nasaaradii tiri Ciisa bnullah, Ciise Alla wiilkiisa waay. Taasay ka hortegaysaa, waa beentood. Walam yuulad, man la dhalin ale. Idan qof aan la dhalin, qof la dhalay dhimisho waa u diyaar. Qof la dhalay dhimisho waa u diyaar, waa u diyaar. Qofkii wax dhalayna kii uu dhalay waa dhimanaya, isagana waa dhimanaya. Marba hadda inuu wax dhalay u suurta gashayba, saa daraaddeed Alleh waxana ma dhalin, asagana lama dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, Alle mid u dhigmaaya qofna ma ahaanin. Walam yakun axadun kufuwan lahu waa icraab ahaan markay noqoto. Walam yakun lahu kufuwan axad, walam yakun axadun kufuwan lahu, qofna Alleh uma dhigmaayo. Laakiin lafda Qur'aanka ma la bedeli karaya. Walam yakun uma ahaanin, lahu lilahi Alle uma ahaanin, kufuwan mid u dhigma uma ahaanin, axadun qofna uma ahaanin. Qul acuudu birabbi nnaas. Suuraddan waa thuluthu lqur'aan. Muslim, Bukhaari waxay isku waafaqeen suuratu Likhlaas thuluthu lqur'aan. Suuratu Likhlaas Qur'aan saddex meel laga dhigay hal meel ay u dhigantaa. Taa waa laisku khilaaf. Marka xagga thawaabka miyaa, xagga xukunka miyaa, xukun iyo thawaab wada jira miyaa? Nabiga alayhi salaatu wasalaam meelna kuma caddaynin. Hadda xagga thawaabka iyo xagga xukunka iyo xagga micnahaba kulli way noqotaa. Haddii la thuluth lqur'aan, haddii la yidhi Qur'aanka wacdi iyo waciid iyo tawxiid waa saddexdaas. Waa wacdi in wax loo sheegay dadka, waciid in loo goondiyo, goodi wax sheegid wax soo dhexgalaaya qisooyinka, qiso goodi ku saabsan iyo qiso iyo wax ku saabsan soo dhexgelayaan, iyo tawxiid Alle keligiis dadka loo sheego. Tan waxay ku aaday Alle keligiis. Thuluth lqur'aan marka leeyahay, saddex kamal meel markii loo dhigo, halkii thuluth oo ahaa tawxiidka ayda ku filnaatay. Taasna waa micno. Qol kalena thuluth qur'aan waaye, xagga thawaabka Alla oo xisaabsado aan lala ogeyn ma ogiye, banu aadam ma ogaan karo. Xagga ajriga waa sidaas. Laakiin ma aha Qur'aanka saddex meel marka laga dhigo hal meel waad haysataay, inta kaal undoon Qur'aanka qaara ku xasilay ma aha. 114-ta kaamilkooda way kaa maqan yihiin haddii aadan baranin Ikhlaas keligiisa aad barato. Ma ogey saddex kamil meelaad Qur'aanka baratay, hadda Ikhlaas aad baratay warka ma aha. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaa la yaab leh suufiyaasha qaar, weli qubuuriyiinta. Suufiga laba nooc waa suufi magaca iska haysto aan waxba ogeyn oo meeshuu ku sugay meel kale aan kala ogeyn, ee suufi qubuuri oo qubuurta lagu imtixaano, qubuurta caabudo oo wax weydiisto, qabriga loo diraa madii kale saab u tagaay uu leeyahay waxaan kusoo akrinaya warda saalixiin, tusbax dheer wataa, 313 yuu akrinaya. Markaasuu leeyahay waa u hidiyey sheekhow, intaasaan ku hidiyeyni, ilaaha ilaaha ilaahu intaas markuu dhaho sheekhan, ilaahu sheekhan fadligiisa wax igu sii, Sheekh hebel fadligiisa ilah wax igu sii. Haddii kale sheekha naftiisa oo leeyahay sharadkaagaas iyo xarig intuu qaato leeyahay sharadan kugu xirtay, haddii intaas la helo sharadan kuu keenaa, sharadkaagii waa la gudaa, muraadkan ha la helo, islaantan ulaad ha hesho, ninkan geeliis ha bato, ninkan ha caafimaado, hadduu caafimaado sharadkaaga lagu keeno. Kulli wax way sameeyaan kulli.
Mid sharad xiro oo sheekha ka xirto, iyo mid Ilaahow ninkaa fadligiis dhaho, iyo nin Ilaahow sheekh hebelow jiif ka kac, haddaad fadhiday, haddaad jiiftay fadhiiso, haddaad fadhiday istaag, haddaad istaagneed soco, howshaas ay haysatee iga hortag dhahaayo buuxo. Intaas waa jiraan. Marka maca daalika qul huwa Allahu axadun Allahu samad uu leeyahay, Allahu samad uu leeyahay, Ilaahay dan kasta asaa lala aadaabo akrinaya. Maca daalika wuxuu dan u yimid, uu dan ka raba inuu ku fushido qabriga. Darweyn soo maaha? Haddii kaa run tahay qul wal waxay kuu tilmaamaysa suuraddan Alle keligiis dantaad inaad aado, Alle keligiis inaad u aado dantaad gudashadeed, ma ogiye qabri maya. Qul acuudu birabbi alfalaq, suuratu lfalaq iyo suuratu nnaas, laba suuradood oo la yidhaaho mucawadateen wa. Rasuulka waxaa ka sugnaaday labadan suuradood waa wax Alle magantid lagu galo ku ugu weynaa waaye labadaas. Qofka hadduu ka baqayo cadow ka baqaayo mise il mise sixir, labadaanuu daa'imaya. Leannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sixiray ninka dhihi jiray Labiib bin Lacsam, Labiil bin Lacsam oo yahuudiga ahaa, markuu sixiray wuu xanuunsaday, xanuun oon waxyiga dhibin, oon dhib kala gaarsiinin, oon aqliga isbedelin yuu xanuunsaday. Markaasuu Alla usoo diray Jibriil oo lagu akhriyay labadan suuradood. Suuradka tafsiir kale wuxuu leeyahay Jibriil iyo Mikaa'ila u yimaadeen, mid wuxuu ku fadhiistay madaxa, midna lugaha. Ninkan maxaa haaya? Sixira haaya. Yaa sixiray? Labiib. Intuu ku jiraa ceelkaas. Maxaa lagu daweeyaa? Suuraddan, labadan suuradood way ku akhriyeen. 11 aayad way suuraddan, 11 gunud xarig, 11 leylan, 11 meel laga guntay oo dambiil ka samaysan cawda timirta ka samaysan la geliyey, tintii uu ku shanlaysan jiray haraageeda lagu sii nabay ayaa waxaa la geliyey ceel meelaha ka dhowaa karkaarkiisaa la geliyey. Markaasay dhaheen aawe sixirka? Wuxuu ku jira meel heble. Maxaa u roon? Suuraddan waa lagu akriyay 11kan. Markii lagu akriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaanamaa asoon meel laga qaban obidkasaan xanuunsan oo kale u booday. 11kaas, 11ka aayad, shan birabilfalaq waa, lixna birabinaas waay. 11 gunuday lahaayeen, xarig uu lahaa. 11ka gunudba waa furfurmeen, nabagana wuu fayowaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalam, Caaisha waxay ku tiri: "Rasuul Allow, dukuwaan saan ku galay, maa ka daba tegtid?" Markaasuu: "Allah i caafiyey, maxaan ku falayaa? Allah i caafiyey." Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiy Allah: acuudu waa magan galayaa birabbi alfalaq, salaada subax rabbigay baan magan galayaa, min shari maa khalaq, inta uuma shartoodan ka magan galayaa, wa min shari gaasiqin, habeenka shartiisan ka magan galayaa, idaa waqtigi waqaba oo mugdiyoowo, wa min shari nafaathaati, kuwas tufa shartoodan ka magan galayaa, fi lcuqadi, gunidaha ku tufa, iyo wa min shari xaasidin, kan xasda shartiisan ka magan galayaa, idaa xasada, markuu xasdaayo dadka. Acuudu birabbi alfalaq. Bacdu qiraa'aat qul way ka dhaafaan, waxay leeyihiin acuudu birabbi alfalaq, laakin maya, qul dheh nabi Allow, acuudu birabbi alfalaq, falaqa rabbigiis. Falaqo maxaad? Waa salaada subax nafteeda. Wa min shari maa khalaq, wuxuu uumay shartooda maxaa ka mid ah? Shaydaanka ka mid ah, dadka ka mid ah, jinka ka mid ah, qandhada nafteeda ka mid ah, shartoodan kaa magangalaya Allow. Wa min shari gaasiqin idaa waqaba, leelka markuu mugdiyoowo shartiisa kaa magangalaya. Leelka markuu mugdiyoowo, mugdiga waa madinat lkhawf, waa madinat lkhawf, wax laga baqo ayaa laga malaysanaya meesha. Saa daraaddeeda aalu iga badbaadi. Waa gaasiqin. Riwaayada waxaa jirta dhehayso waxaa lagu jeedaa bisha, waa min shari gaasiqin, bishii sharteeda, idaa waqaba, markay dhacdo. Markay dhacdo mugdi sooma soo xasilo. Idan waxay isugu imaanayaan min shari gaasiqin idaa waqaba, idaa adlama iskugu imaanayaan. Markaas mugdigii laga baqayay Ghuruubul qamar uu ka xasilay. Marka waxaa fiican ghaasiq in leel laga dhigo. Labada waa jiraan oo riwaayadood, laakiin ghaasiq inanka waxaan qabsanayna leel. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, iyo kuwa ku tufa gunidaha ku tufa. Gabdhuu lahaa isagoo sixirka la akhrida, gabdhahaas sixirka la akhriyey kula tufay weelka asaga ah gunidaas, kuwaa shartooda yuu leeyahay Alleh ka magan gal. Filcuqadi, gunidaha ku tufa. Wa min shari xaasidin, midku xasda shartiisan Alle ka magan galaya, idaa xasada, markuu xasdaayo. Meeqaa shay shartooda laga magan galay? Shari min shari maa khalaq, intuu Alla uumay dhan shartooda kulli, jin iyo insi iyo yacqil maala yacqil, wax kastaa. Iyo wa min shari ghaasiqin, habeen shartiisa. Habeenka markuu galo dhulku dhan waa mugdiyey, soo ma aha? Mugdigaa shartiisa Alla kaa magan galay. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax tufo shartood, saaxir kastaa shartiisan kaa magan galay Alla, saaxir kastaaba shartiisa. Wa min shari xaasidin idaa xasad, xaasid shartiisan kaa magan galay, xaasid shartiisan kaa magan galay, idaa xasad, markuu xasdaayo. Suuratu Nnaas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul dhahe yaa nabiy Allah, acuudu, waa magangalayaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigooda in magangalayaa, maliki nnaasi, dadka boqorkoodan magangalayaa, ilaahi nnaasi, dadka kan ay caabudaan yaan magangalayaa, min shari lwaswaasi, midka wax waswaasiye shartiisaan ka magangalayaa, alkhannaasi, gabada, alladii midka yuwaswisu, waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda waswaasiya, wa min aljinnati, jina, wannaasi, wadada. Birabbi nnaasi, dadka rabbigood. Yaa rabbi ah dad maxaa naas keligii loo sheegay? Caalam rabbulcaalamiin waa Alleh. Waxaa loo sheegay litashriifi lahu, asaa la sharfayaa, isaga ayaa la sharfayaa. Xataa kii awowihiisa loo sujuudiyey malaa'ig, waidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiina, kii la yidhi waa awowihiisa oo Aadama. Saa daraaddeeda khalaa'iqdu dhan asaa laga soo saaray. Min shari birabbi nnaasaa la yidhi, maliki nnaas, dadka boqorkooda, dadka boqorkooda, boqorka xaqiiqa maalikulmuluk Allah wa boqor waa la sheegan karaa fi dunya, dad sheegta waa jiraan, laakiin xaqiiqa ma aha. Nolosha dhaldhalaalkeeda le waa bis. Ilaahi nnaasi, dadka axadka caabudaan, alaha macnaa cabada axadka caabudaan Allah wa Allah, asaga ma ogiye axad kale oo gar lagu caabudo ma jiro. Waa tan laleeyahay laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin laga dabageynaa ila Allah. Isagaasunbaa gar u leh caabuditaan, isagaasan magan galaya. Maxaan ka magan galayaa? Min shari alwaswaasi alkhannaas, midka waswaasiye shartiisa, haddan gabada si u waswaasiye u gabadaana. Shaydaanka carab uu leeyahay oo suuratulkhansiir ka samaysan. Markuu qofku uu ishalmaamo, carabkiisuu saaraa, wadnihiisaasuu saaraa, waa waswaasinayaa, waxaas xusuuso, waxaas xusuuso, fawaaxishi dhan uu u tilmaamayaa. Markuu Alle xusana, yakhnasu, waa gabana, dib u dega dega. Khanasa waa gabaday, waa dib u degaya. Kaa shartiisa dhalu kaa magangalay. Idan shartiisa haddii laga magangalay, sharoo dhan qaaliban isagaa wata, soo maaha? Isagaa wata waswasidii, saasoo Alleh ka magangalay. Rasuulka la amray saas inuu dhaho. Tilmaamkaasna af ahaantiisa khanaaska, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas min aljinnati wannaas, midka waswaasiya dadka laabahooda, waswaasiya dadka laabahooda, naas laabahooda oo jin iyo insiya. Naaskana waa jin iyo insi. Maadaama marka suuraddan, labadan suuradood ay leeyihiin derajadan ay leeyihiin, waxaa munaasaba birabbi alfalaq, birabbi nnaas akrintood in la laazimo. Waxaa inoo dhammaaday tafsiirkii Qur'aan Kariimka ayaa noo dhammaaday. Ilaahay ajar hanaga siiyo, Ilaahay thawaab ajar hanaga siiyo. Dadka dhegaystayna Ilaahay ha u fududeeyo inay bartaan, Ilaahay ha u kaso. Tafsiirkan waxaan soo bilownay 1446dii Shawaal oo joogtay 13, waafaqsan bisha afraad Miilaadiyada 2025 11-keeda. Haddana waxaan joognaa aan dhammaynay tafsiirka 1448 oo Muxaram saddexdeeda ah oo hijriga, 1448 oo hijriga ah, waafaqsan 2026 miilaadi ah, 18-ka bishii lixaad. Tafsiirkan intaasaan ku dhammaynay. Ilaahay hanaga aqbalo. Waxaan idinku waaninayaa khayr, Ilaahay ajar iyo thawaab hanaga siiyo, idinkana ha idin fududeeyo. Intii aniga aan soo bilaabay cashirkan, cadadkan hadda aad maqasheen aan haynay, ilaa waxaan haynay hal sanaan ku dhammaynay kitaabkan. Waxaan bilownay 46-dii, haddana waxaan joognay 48, 46, Shawaal saddexdeedii 1446. Haddana waxaan joognaa Muxaram saddexdeedii 1448. Meeqaan ku dhammaynay? 2 sano, macnaa hal sano, 2 sano oo wax yar dhiman waa hal sano kaamil iyo dhowr bilood. Kitaabkan intan aan wadno, horta waxaa muhima inaan ogaano casharkan waxaa ku duuban 11 kitaabaa ku duuban, tafsiir oo laba ah, sifatu salaatu nebi oo hal kitaab ah, Riyaadu Saalixiin oo hal mara, Mukhtasar Bukhaari oo Abi Jamre ah hal mara, Kashfu Shubahaad oo hal mara, Khud Caqiidataka oo hal mara, Buluuqulmaraam oo hal mara, Kitaabu Iclaam Biaxkaami Siyaam oo hal mara, Usuulu Thalath oo hal mara. Intaas ayaan duubnay. Hadda kitaab kala bilaabi doonaa hadduu Alla noo qadaro, waan idin soo sheegi doonaa. Intaasoo kitaab markaan dhammaynay, waxa laga xumaada ah dadka i dhegaysto oo hadda aniga aan arkay 714 oo YouTube-ka ah iga dhegaysato, Telegram waxaa iga dhegaysato 110 iyo
121.
121, cafwan, 121. La isku daray 836. Intaas 836 waa inta joogta ii dhegaysato aan isleeyahay way dhegaystaan mushtarikiinta ah. Inta aan mushtarikiin ahayn, mushaahidiinta ah, inta joogta ii dhegaysato waa intaas 800 iyo jajab. Inta mushaahadaadka oo iska aragtay oon aad ii tixgelin, marmar un iska soo wiifa, waa 45,000 iyo jajab waa, sida uu ii sheegay videoga. Video ahaana 966 waa video ahaan. Markaan video dhahayo, casharko isku xiran markii la khatimo la tuuro waa hal video, 966 waa. Intaas waxa laga murugooda ah, laba qofood bisan ka aqaanaa intay ii sheegtay kitaabka inay ku taxan yihiin, hal qof Kismaayo ku nool iyo hal qof Sacuudi ku nool, labadaas bes ah. Dadkaas 800 iyo jabka ah wax ila xidhiidh ilaa haddeer ma hayno. Eedaas anaa issaaraay, maxaa yeelay dhowr jeeraa arka iyadoo la iisoo wacay, waa dabagalay, lamarka waa dansiya, waa iska tiraayay. Marka dabagal la'aantaas anaga ma yeeline, waxaa la iga wacay ku hadal, ku hadalnama ahee, iisoo dira WhatsAppka, iisoo dhiga cod, iisoo dhiga WhatsAppka cod, iisoo dhiga. Aniga lambarkan iigu qoran Telegramka, YouTube-ka ku qoran yaan wataa. Waxaan ku wataa niclaan ku wataa, ama lambarka khadka ah, mobeelka khadka ah. Waxa waan ku duuba ma ogiya, badna ma sito. Markaan wax duubayaan shitaa, markaan ka bogan waa iska damiyaa. Qofki marka ii baahan mas'alo su-aasheed iiga baahan, isbarasho iiga baahan, Mis xiriir kale iiga baahan, cod ha iisoo dhigo. Waxaa kol idin sheegayaa, culimmadii hore sheekha aan la kasaynin oon la isbarin oo cilmigiis la barto waxaa loo kasaaye suraaqulcilmi, tuuga cilmiga loo kasaaye, tuuga cilmiga, qofka cilmigiis dhaawac gaari jiray. Waxaa ka mid ah Xasan Albasri. Xasan Albasri wuxuu ahaa qofka sheekha akhriya, casharka u akhriya ma ag fadhiisan jirin, gadaaluu ka fadhiis, weli meellaabe codkiisa uu ka maqla wuu fadhiisan jiray. Maxaa ku kalifayey? Xasan Albasri wuxuu ahaa nin aad diinta uga ad adag u ahaa. Boqoradan badana waxay u badan yihiin jawr ay u badan yihiin. Boqorku canaanana markaasa la baacsana, wuu ka dhuumana. Waxaa laga daydaya meelaha duruus ay ka jirto, haddii la arko in la qabsadaa la rabaa, asin duruusta waa ka dhuumanaaba. Dhuumashadaas daraaddeeda xadiidka Xasanulbasri oo weriyo waxaa la yidhaha waa mudallis. Xasanulbasri mudallis waa in kab loo hela ma ogiye, xadiidkiis keligiis lama qabsanaayo. Saa daraaddeeda qofka aan sheekha isbarin oon arkaynin oon la xiriirin cilmigiisa laabo gelaya. Midda kale, waxaa suurto gasha mas'ale inaan sheega suurto gasha, markaan sheego qofka inuu fahmi waayo. Waxaa loo baahaya marka inuu cod iisoo dhigo, masalada saasay saasay aheed, see wax u jiraan, see wax la yeelaa, maxay ku saxan tahay, anigana codan u dhigayo qofkaas. Laakiin haddii anigii wax dadbaraayb la iga dhuunto, dhibteeday leedahay. Ila soo xiriira, ila soo xiriira, waa idinku adkaynayaa. Qofkii iga dhuunto, saas iga dhuunto, waa saariqulcilmi, waa tuuga cilmiga, waa iska ilaaliya. Taasna wax fiican ma aha. Qofka ila soo xiriiro waxaa suurto gasha qaladaad aniga aan leeyahay aan is ogeyn inuu ii sheego. Waxaa suurto gasha waxyaala asaga ay ka maqan yihiin inaan u sheego. Laakiin hadduu igaba dhuuntaba, maxaa la kala faa'iidayaa? Ha iga dhuuminina, ila xiriira, aan isbaranno, aan wax isu sheegno, xumaha aan iska reebno, wanaag aan isfarno. Waxaan isku barnay waa kitaabka Qur'aanka ah fasirkiisu, way wax kale maaha. Haddana insha Allahu tacaala kitaabaan bilaabi doonaa waqti dhow insha Allah. Wax yar in baadi aadana waa ku tala jiraa. Waxaa kaloo idinku kabayaa, Ilaah hadduu ii fududeeyo, sanadka soo socda inaan xajka aado ayaan aad u jeclahay, inkastoo kharij la'aan ina i reebto laga yaabe. Haddaan xagga tago Kacbada inaan ugu soo duceeyaan jeclahay, dad wax iga barto inuu Ilaahay u fududeeyo aqoonta. Kacbada markaan tago in ugu soo duceeyo dadku wax iga barta inuu Ilaahay u fududeeyo. Idan aan idin fahmo, aan idin ogaado, iguna soo duceeya inuu Ilaahay Kacbada ii kaso. Xajkaas sanadkaan aan rabay xoogaa waxbaa ii suurtageli waaye, haddana kan dambaan rabaa inuu Ilaahay ii fududeeyo, iigu soo duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.